Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey digniinaha culus ee ku saabsan qorshaha duulaanka Israa'iil ee Rafax, Maraykanka oo isku diyaarinaya in uu hub u diro Israa'iil si loogu gumaado shacabka hadda ku barakacsan Rafax. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Guutada Alqudus oo soo bandhigtay muuqaallo iyaga oo gumaadaya ciidamada Israa'iil islamarkaana ku weeraraya goobaha ay ku sugan yihiin. Ismaaciil Haniya oo mas-uuliyadda horumar la-aanta wadahadallada xabad joojinta ah sheegay in ay qaadayso Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey sida ay wax u socdaan, duqeymaha, dagaalada iyo wax walboo ka socda marinka Gaza ayaan qaybtan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergare oo laagarayso dad badan u gaara. Mahadsanid. Ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebto. Sidoo kale wakhtiga salaada haddii lagu taagan yahay soo guda waajibaadka Alleh. Aynu badino akhrinta Qur-aanka Kariimka, digriga Alleh iyo saliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasi waa dardaaran ee barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Weliba wararka tooska ee haata soo dhacaya ayaynu ku bilaabeynaa. Maalintii 134aad ayuu soconayaa dagaalka xooggan ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, waxaana Israa'iil ay sii wadaa in ay weli ku hanjabto inay duulaan culus ku tahay Rafax oo koonfurta marinka Gaza ah, halka kanaalka 12aad ee Israa'iilna uu sheegay in ciidanku ay toddobaadka soo socdaa usoo bandhigi doonaan heer siyaasadeed qorshe faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha la doonayo in lagu howlgeliyo ciidamada weeraraya Rafax. Dhinaca kalena, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa soo saartay go-aankeeda shalay fiidkii oo Jimco ahayd codsigii deg dega ahaa ee ay Koonfur Afrika u gudbisay ee ku saabsanaa xaaladda Rafax, iyadoo sheegtay in horumarka ka socda halkaasi ay halis gelinayaan riyada bini'aadamka iyo cawaaqib aan lasoo koobi karin oo gobolka ka dhalan kara. Waxaana ay ku baaqday in ay Israa'iil u hoggaansanto shuruucyada bini'aadanimo iyo axdiyada dunida ay ku wada dhaqmaan, halka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu xaqiijiyey in uu ku booriyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu xabad joojin kumeel gaara ka hirgeliya Gaza si meesha looga saaro lahaystayaasha. Haddana wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in Washington ay isku diyaarinayso in ay hub u dirto. Dhinaca kalena, guutada Alqudus, garabka militariga ee xarakada Jihaad Islaami, ayaa soo bandhigtay muuqaalo ay sheegeen inay yihiin kuwo ballaaran ama howlgallo ballaaran oo muujinaya dagaalyahanadooda weeraro ay ku qaadeen ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ku sugnaa bariga iyo waqooyiga bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Muuqaalada waxay muujinayaan iyada oo gantaallo ama madaafiicda ama garneelada garbaha laga tuuro la beegsanayo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Israa'iil, sidoo kalena dagaalyahanadoodu ay u daadanayaan goob ay difaac ka samaysteen ciidamada Israa'iil, halkaas oo uu ka dhacayo xasuuq ba'an islamar ahaantana si weyn loo baabi'inayo ciidamada Israa'iil. Inkastoo khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana muuqaalada waxay muujinayaan in ciidamada Israa'iil jab xoogan la gaarsiiyey. Dhinaca kalena, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay mas-uul ka tahay horumar la-aanta wadahadallada xabad joojinta. Qodobo ka mid a qoraalka uu soo saaray haddii aan idiin dulmaro, ugu horeyn waxa uu yidhi: waxaan u haynaa Israa'iil ama u sheegaynaa inay mas-uul ka tahay horumar la-aanta gaaritaanka heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Xarakadu waxay mar walba kaga jawaabtay niyad wanaag iyo mas-uuliyad sare oo dhexdhexaadiyaasha ah si loo joojiyo gardarada dadkeenna ay ku hayaan Israa'iil. Gumaystuhu waxa ay sii wadaan in ay maroorsato oo ay dib u dhigto arrimaha khuseeya dadkeenna, iyadoo mowqifkeeda uu ku xiran yahay sii deynta maxaabiista u xiran iska caabinta, ayuu yidhi Haniya. Hadalkiisa waxa uu raaciyey: ma aqbali doono wax ka yar in gebi ahaanba la joojiyo gardarada ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza iyo in la qaado go'doominta. Hadafkayagu waa inaan gaarno heshiis isdhaafsi maxaabiis oo maxaabiistayada, gaar ahaan kuwa hore iyo kuwa xukunada adag lagu riday, lagu sii daayo. Waxaan ka shaqayn doonaa wax kasta oo suuragal ah si aan u joojinno dhiigga daadinta cadowga habeen iyo maalinba ay ku hayaan dadkeenna aan isdifaaci karin, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in gumaysiga Israa'iil ay 9 xasuuq ka geysteen marinka Gaza, halkaasoo ay ku dileen 83 qof, 125 kalena ay ku dhaawacmeen 24 sac gudahood.
Wasaaraddu waxa ay sharaxday in tirada dadka waxyeelada soo gaartay guud ahaan wixii ka dambeeyey weerarka 7dii Oktoobar ay kor u kacday. Dhimashada 28,858 ruux ayay gaartay, dhaawacna waxa uu marayaa 68,677 qof oo dhaawac ah. Janaalka 13aad ee Israa'iilna waxa uu sheegay in la filayay in wafdi sare oo Israa'iila ay u baxaan dalka Qatar toddobaadka soo socda si ay ugala hadlaan heshiis cusub oo maxaabiis isdhaafsi ah. Inkastoo wafdigan ay u badan yihiin sirdoonka Musaad, haddana ilo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in shirarkan iyo wadahadallada ay u socdaan aan wax natiijo ah laga keeni doonin, sababtoo ay tahay marar badan ayay sidan u baxeen oo mar walba oo Xamaas laga dhaadhiciyo heshiiska, weliba si dirqi ah looga dhaadhiciyo, marka ay aqbalaan shuruudaha ay soo bandhigaan ay diidaan Israa'iiliyiintu, islamarkaana dan gooni ah ama wax ay iyaga doonaan ay rabaan in loo meeriyo Xamaas. Xamaasna midaasi waa ay ka aragti fog tahay oo waa ay iska diiday amaba gebi ahaanba waa ay qaadhacday dalab walba oo noocaasi ah. Inkastoo sidaasi ay tahay, haddana Israa'iil mar kasta waxay doonaysaa dunida inay ku indhasarcaadiso in wadahadallo diyaar ay u yihiin, islamarkaana wafuudoodu ay tegayaan dalka Qatar, maadaama dowladda Qatar ay tahay dowladda sida weyn hadda u wada hadalsiinaysa Israa'iil iyo Xamaas, arrintanna looga dambeeyo. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in lix weerar oo Israa'iil ah ay ka dhaceen agagaarka magaalada lagu magacaabo Salhani ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay ku suganaayeen sida la sheegay xoogaga Xisbullah. Inkastoo aan la tilmaamin waxyeelo soo gaartay xubno ka mid ah xoogaga, balse weerarka waxaa waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayda kadib markii madaafiicda ay ku habsadeen guryo ay deganaayeen dad shacaba. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa xaqiijiyay in shan qof oo ka tirsan qoyska Mascuud lasoo badbaadiyey kadib markii la duqeeyey gurigooda oo ku yaala magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay wariyaha in lix kale oo qoyska ka tirsan ay weli ku hoos jiraan burburka. Waxaana uu intaasi ku daray in shan Falastiini ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'iil la beegsatay guri ku yaala magaalada Alqaraara ee waqooyi bari kaga beegan Khan Yunis. Duqeymaha Israa'iil ayaa ah kuwa sii socda maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa lasoo warinayaa dhacdooyin aad u xanuun badan, waxyeelo waxaa lasoo gaarsiinayaa shacab aan waxba galabsan. Taasoo ay jirto ayaa haddana weli waxaa soconaya digniino waaweyn oo laga soo jeedinayo in Israa'iil ay weerar ku qaado marinka Rafax, taasoo loo arko inay ka dhalan doonto musiibo bini'aadanimo midda ugu weyn ee dunida ka dhacdo, iyada oo durbaba Israa'iil ay bilowday weeraro ama duqeymo kookooban oo ay ka fulinayaan halkaas. Haddana waxaa la leeyahay waxay isku diyaarinayaan qaab military in howlgalka loo fuliyo, iyada oo la diyaariyey ciidamadii howlgalkan fulin lahaa. Ayaa haddana waxaa jirta hadallo badan oo kasoo baxaya dalalka dunida madaxdooda oo looga digayo Israa'iil inay tani samayso, taasoo cawaaqib xun ay ka dhalan karto. Hase ahaatee, Israa'iil waxay u baratay in ficil kasta oo laga celiyo ay samayso, islamarkaana Maraykanka uu difaaco. Balse waxaa la ogaan doonaa haddii ay tallaabo qaado dhanka Rafax waxa ka dhici kara ama ay samayn doonaan dalalka Carabta ee aanu ognahay xaalkooda waxa uu yahay. Qaarkood kabaha ayaba u qaadan Israa'iil ee sida Imaaraadka Carabte. Sidoo kale Israa'iil waxay diyaarisay dabaabaad dagaal. Dabaabaadkaasi miyay noqon doonaan kuwo lagu burburin doono madfaca Alyaasiin 105 oo la ogyahay wixii uu ka dhigay marinka Gaza? Israa'iilse miyaysan weli ku quus qaadan howlgal dhulka ah oo ay fuliso waxa ay la kulmi karaan ciidamadeeda? Tani miyay noqon kartaa fashil kale oo maamulka Benjamin Netanyahu soo wajaha? Waa su'aalo badan oo warbaahinta reer galbeedka isweydiinayaan. Dhinaca kalena, iyadoo taas ay jirto ayaa haddana Maraykanka waxa uu doonayaa in hubkii ugu cuslaa uu u diro maalmaha soo aadan Israa'iil, hubkaas oo sida muuqata la doonayo in lagu gumaado shacabka Falastiin. Hubkan haddii Israa'iil loo gacangeliyo waa hubka ay ku aadi lahaayeen dhanka Rafax oo ay ku dagaalami lahaayeen, taasoo la sheegayo in Maraykanka uu qayb ka yahay, islamarkaana been abuur ay tahay hadaladiisii uu soo jeedinaya ay ahayd in mar walba la joogo oo aan yacni weerar aysan qaadin Israa'iil. Laakiin Israa'iil sida muuqata Maraykanka ayay dhiiranaan ka helaysaa oo hubkii ay hadda Rafax ku layn lahayd shacabka jooga ayaa loo soo dhiibayaa, islamarkaana Maraykanka wuxuu iska dhigayaa mid doonaya in la dhiso dowlad Falastiini ah, sidoo kalena dagaalkii duqeymaha la joojiyo. Taa beddelkeeda Falastiiniyiintii halkii uu garab ka siin lahaa waxa uu siinayaa kuwii wax gumaadayay oo hubkii wax lagu gumaadayay ayuu soo dirayaa. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reebaan. U duceyno walaalahan Falastiin. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.